Nimankaa Hawiye dowlad waa diideen, baadiyihiina waa ka soo tageen, xaafado kaloo Xamar bannaankoodaabay dhiseen, degmooyin bay ka dhigeen. Ummadda inay horboodaan beesha caalamka magaca Soomaaliya bajad uga cunaanna way rabaan. Xaafadahoodina niman argagixiso oo isqarxinaan uga soo tagaan bay rabaan. Xamar ciyaal weerar bay ka aas-aaseen, khawaariijta xaafadahoodii bay joogtaa, mashruuc bay ku raadinayaan. Nin walboo Soomaaliya gobolkiisa huu tashto. Waxaa la yidhi Xasan Garguurte niman Xawaadlaha oo xalay Goday tegey kamowna seexan wicitaan oo dadkii ku wareeriyey. Koox yar oo wax magarataahoo annaga na wou adeegsanayaa oo cadowga Hiiraan eh. Adeerayaal, yaan la isku mashquulin. Soomaaliya dowlada bay noqonaysaa sida Qatar iyo Cumaan iyo waxyaalaha la midka ah oo yaryarka ah oo Carabta ah oo qolaba ay meel ku oodan tahay. Dowladnimo yaa diiday? In khawaariij la iska saara yaa diiday? Ciyaal weera yaa leh? Nimankan Hawiyaha Xamar fadhiyaa leh. Xamarna waa loo kala tegey, dagaankoodiina waa taqaanay, maanta saas buu u yaallaa. Ummadda inay wereeriyaan wax u meeriyaanna way rabaan. Adduunka adduunkii hore maa, waqtiguna waqtigii hore maa. Barnaamijka hala sheergareeyo, sheergaray barnaamijka. Xasan Garguurte nin xishooda maaha, waa nin aqligiisu tusay qalinka dowladda inuu dadka danyartaa uga dhaca guryaha Xamar ku yaallo iyo boosaska iyo qabuuraha iyo dadka islaamuhu suuqyada ay ku ganacsadaan. Dowlad inuu noo meeriyana waa rabaa. Etoobiya waa Itoobiyada uu shalay lahay jeneraaladeeda noo dhintay oo intay ka dhacdo, intay ka dhacdo, intay ka dhacdo uu Jigjiga ku dhaantaynayo. Kuwa marka inta leefafka soo galo ama wax soo duubo oo raba inay dadka wax u sheegaan, waxaan leeyahay adeero, xaafadihiinna baa xal idinka rabo. Nimankii yareeraan iska soo saarnay baa xaafadihiinna jooga, ka hadal bay idinka rabtaa. Dowladna ma rabtaan. Waryaa, shalay Siyaad Barraa wuxuu idinka tegay magaalo dhisan oo warshada leh oo wax walba yaalliin oo wasaaradihii iyo buugaagta iyo wax walba xafiisyada yaallaan oo diyaaradihii garoomada fadhiyaan, kuwii militariga iyo kuwii shacabka, oo hubkii iyo ciidanka kaydka oo mataqaanay xeryaha oo baqaarada ku jiro oo bangiga lacagtii taallo, keligiis hal baawara la roobal ku baxa. Ma cid baa idiin timid oo idin dishay? Soo adinku ma kala bililiqaysanaha? Ma Daarood baa idinku soo duulo Xamar qabsadoo bililiqaysta? Waa maya. Ma Dir baa soo duusho Xamar qabsatoo bililiqaysata? Waa maya. Ma Raxaweyn baa soo duusho Xamar bililiqaysata? Waa maya. In la garamaal rabaa, in la iscaayo lama rabo. Xamar dowladdii wax walba iyadoo yaalli inuu siyaa tagay, Hawiyow ma cid baa inta Hawiye ka saartoo bannaanka geesaha beledkii bililiqaysata? Waa maya. Warshadihii yaa fiiqday, garoomadii iyo dekedihii iyo baqaaradii iyo lacagihii yaa dhacay? Waa adinka. Maantayna meesha wax maamulo egu ka jirin Soomaaliya o dhan waa intee? Waa intuu Hawiyu dego. Maxaad marka rabtaa inaad dadka u sheegtaan markii la yidhahdo nin baa dantiisa arkay oo sanduuq risaasa Etoobiya u doontay? Cirka waa idinka soo duminaya Etoobiya. Cali Maxamed Geedi wixii reer walaalkiisa uu shalay ku dilayo lahaa ifka xanan iyo warshadaha iyo meeshaan iyo Tawfiiq iyo dhulkan iyo Jaalisiyaad iyo inta u dhexayso iyo Bakaaraha inta degan inay wiil iyo xoolo beelaana igu ballanoo taangiga Tigrigu lugta mariya. Cali Maxamed Geediyaa yidhi wuxuu ku dhaga hadlayna kuwa dad u xego oo Hawiye uga sokeeyay ahaayeene. Waxaad maanta noo sheegayseen maxay yihiin? Yaa Xasan Sheekh waa ninkii shalay lahaa jenaraale Etoobiyaana baa noo dhinta, waa walaalahayno. Ilmaadeerayaalo, maalintaad meel dantiina ka waysaan inaad dadka afka kusoo taagtaan, maalintii caadqaatanimo iyo Talyaani madaxa lagu qaadiyo ama xaara la keeno reer kale loo adeegsado iyo Carab ah iyo Masar iyo balaayo aad dantiina ka aragtaanna aad tiraadiin way fiican tahay. Maalinta aad ka waysaan oo jaajuusnimadu idiin soco waysana waa xuntahay aad tiraadiin, dadku idinkama aqli yaro. Intaan kadib laydima sugi karo. 40 sanaa Soomaaliya idiin xayirneeday, idiin fafadhisay oo lalahay war caasimadii bay ahaayaane dowladnimada ayaga ha loo daayo oo bal ha dhaqaajiyaanoo ku meelgaarnimada iyo dastuurka qabyo qoraalka ha ka bixiyaano, maadaama ayagu ay yihiin reerka degan caasimadii lagu shaqaynayo. Cid kalaa naqastay oo joogtay oo wax ku dheeshiyaysan dhihina, ayagu ha joogaana filladii. Waxaad ka keenteenna waxaa ka jira in magaalada Muqdisho maalin cad taleefanada layskaga xoogo oo masaajidadii irideeda iyo ciyaal weerar dadka u istaagto. Maxaad rabtaan marka Hawiyow inaad dadka u sheegtaan? Maxaad rabtaan inaad dadka u sheegtaan? Kuwii aan maamul lahayn oon ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Soomaaliya ka ahayn baa khawaarij inta iska soo saaray adinkoo wax walbaba ee xaafadihiinni keenay maanta idiin joogta, ee ilmihii iyo islaamihii waxaa idiin bartaa, xoolihiina idila qaybsataa. Markaad hadlayseen waxaa la rabaa dad nadiifa oon isbaaro u oolin oo maamul iyo nidaam kala dambayn iyo meel yaroo shidan leh oo dadka wax u sheegi kara inaad noqotaan. Laakiin dadka 100 sano ka gadaal adinkoo soo socdo oo ciyaal weer adinka taa oo khawaarijo adinka taa oo biyo wasaqo adinka taa oo isbaar adinka taa, inaad dadka idinka horreeya u meerisaan cid idinka yeelaysaa ma jirto. Nimanka Xawaadle hadday Etoobiya u tageen dagaal xadka ka dhacay heshiisiinteed, iyo hadday u tageen inay hub ka soo qaataan, iyo hadday u tagaan inay heshiis kala saxeexdaan, khayaarkooda ayagaa la reer walba meeshuu degan yahay baa waxa laga weydiinaya.
Nimankaa reer Hiiraan, nimankii shalay ku dhiiraday khawaarij in layska saari karo dadka tusay, kadibna markii layska soo saaray adinku aad Aadan Yabaal iyo Nuurrigoodii aad khawaarijta kusoo dhaweyseen ay weli idin joogto waay. Nimanka marka wax magaratada ah ee isla reer Hiiraanka hoona seexan ee makiinad cajiinoo qol ku jirto marka masage lagu shiidaa la kiciye, waa reerka Cali Madaxweyne la yidhaah, afkaan ku ballaarinaynaa. Meel ha fadhiistaano dadkaanu, dadkii Beledweyne lahaay waa Etoobiya tagay, beledkoodana ayagaa u tashanaya. 40 sano aad Cali ummadda hor taagneedeen sidii Sanbaloolshe sheegay, garoonkii ay Hiiraan laheed Ugaas Khaliif magaciisu ku qornayna meel laga dhoofo malo, waa kaas jajaban. Cali Madaxweynehu markii Xawaadle aayihiisa iyo danihiisa ka tashto inuu Hiraab idin soo kiciyo sidii meeshin cajiinoo qol ku jirto, cid idinka yeelahayo ma jirto. Hadday soo noqdaan waa la dila iyo lama galaay sooma geli karaan. Adinkaa Maxaas iyo Muqokori ka yimid oo 90-ga magaalada soo galo, meeshaad ka timideen laydinku celina. Runtaa laydin sheega, dadkaanu dadkii beledka lahaa oo 40 sano adinka idinku tijaabiyey, adunkuna aad hal garoon ka dhisi wayseen. Wa u kaadiya marka markay ku dheelaana waxaan leenahay annagaaba idinka rooneyna, joojiya. Laakiin dadka waa inaan jaaniskooda siinaa. Ma ahan inuu Hiraab intuuna soo waco aan kulleetiga ku dhegno qof walba oo ka damqada maanta wax meesha yaalo. Barnaamijka qaybtiisa dambe waa reer Hiiraan. Nimankaan Cali marka meelaha fadhiistaan, Sanbaloolshe Maxaas waa idinkula hadlay, ummadda waa wereeriseen, toddoba toddoba maraad guddoomiyaha gobolka soo noqoteen, hal garoona laga dhoofana maanta Beledweyne male. Hadday dadkii magaalada lahay marka ay ka qaxeen maanta, haddana ay dantooda garteen, maxaa maraa laydinka soo diray? Kadib aad leediin lama galay sooma geli karo, hadduu soo noqdo waa la dila. Bartaas ku dhufto, markuu soo noqdaa aragna waxay dhasho. Waxa laydinka celina horta maxay yihiin? Soo Xasan Sheekh idima soo dirin? Caliyow, haddaad aqli leedihiin, Xasan Sheekh meeshii nabadoon Cilmi Hagar Guur ku dhintay nin Sharanshuura ninka taliya ahaan ugu soo magacaabay waa. Haddaad xishood iyo damiir iyo damqasho aad leedihiin, 1000 wiil iyo 2000 oo dhaawaca meeshii aad ku wayseenoo Muqokori iyo Maxaas iyo Hariir Madoobe inta u dhaxayso oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo adeer hebel iyo hebel iyo hebel ay ku dhinteen, Xasan asoo nin xishoon inuu nin Sharanshuura idinku soo magacaabaad booshash ka daba sidaan, damiirkiina aad Xawaadlo waxaynaad ugu sheegtaan rabtaa waa taas. Ninka Sharanshuur intuu jira markii la dhimanayo, ma qof baa ka dhintay? Ma walaalkiis baa dhintay? Miyna eedadiis baa lug jabay? Miyna abtigiis baa il ka dhacay? Ma nabadoonkiisaa ku dhintay? Seed boosh uga daba sidaan? Nacallaa ku dhalay haddaad Cali Madaxweyne tahe, damiir xumida. Ma Xasan Shiiqaasaad rabtaan inaad ugu danaysaan marka lug laga goynayo? Xasan lugta meesha looga goynayo, midda kale ninka ka goynaa waa aniga. Kow gacan haddii laga goynaa, ta kale ninka ka goynaa waa aniga. Cadowgiisa Xasan Shiiqa anigu walaalkiis ahay wallah, ilaa iyo uu joojinaya dhaqan xumada xun iyo dadka soo dagaalamo dhulkooda xuraysta inuu dad kale ugu soo kor magacaabo inta uu Xasan ka shaqaynayo. Wallahi haddii la yidhaha Xasan isha midigaa laga bixina, ta bidaxa ana ka bixina. Aqligiinu ha garta waryaa, cadowgiinu Xasan Sheikh iyo reerkiisa waxaan ahayn maan. Haddaad run rabtaan, maxay yidhahdeen markay hadlaan saqiir iyo kabiirkoodu? Dalka Xawaadlan ka difaacayna, cadowga Xawaadle kusoo duulay dhahaan, soo ma? Marka hal beer laysku dagaalo waxay u hadlaan sidii waxaan nahay dad kale iyo waddan kale, soo ma? Cadowgiina waa inaad garataan. Dhallinyarada Cali Madaxweyne waxgaradka waxaan rabaa inaan u sheego, nimankan Hiraab kabaha u sido aqli badan male. Meeshaad joogteen in idin dhagaan iska celiya iyo in idin adeegsanin walaalihiina kale oo Xawaadle. Haddaad aqli leedihiin, Etoobiya ninkii tagoo taangii iyo beebayaal nooga keenaya aan ku difaacano dhulkii awowayaasha aynu ku dhinteen, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waaba nin naga aqli iyo siyaasad horeeyo. Laakiin haddaad rabtaan afayeen Hiraab iyo jinni inta lasoo diray ee meelaha iyagoo laleema qaban noo yimaadiin iska haadhaadaan dadkii reer baadiyaha ah, waa kuwa maanta meesha nabaduunkiinu ku dhintay inuu nin kale taliya ka noqdo, raalliga ka noqdo, siyaasadda u dirsateen. Runtaa isku sheegaynaa, qalin weyna wax iskugu dhigaynaa. See waa waraa hebel hebel Allah u naxariisto, hebel hebel Allah u naxariisto, hebel Allah u naxariista, 6 bilood la dhahay kadib uu Xasan iyo kuwa uu soo adeegsada waxay idin keeneen nin meesha qof uga dhiman. Ilaahay baa idinku dhaariya, damiirka bilo'aadamku intuu jiraa waryaada? Ma waalantihiin mase waa fayowdiin? See marka aniga maanta laygu dhihi karaa Xawaadlaa cadaba oo waa qabanaynaaho? Yabardiga haddii Etoobiya tagaan waa berberaynayna. Yabardiga Beledweyne ayagaa iskale, annaguna waa ugu nimid Dabageeda markhaatiga nool halganaa masagada ka qaadi jirnuu yidhi. Dabageed soo imaamkiina maba naqaanuu yidhi. Beledweyne maxaad ka rabtiin marka? Yabardigii agoon iyo Beledweyne meeshay rabaan ha geeyaan, ama Etoobiya ha ku daraan ama Masar ha ku daraan, ayagaa khayaar leh. Maxaasii Moqokori lidiin u tashta? Nin Sharanshuuraha taliya idinku taas ka hadla iyo Buuliburti iyo Calaw yaa la kala gal darnaan. Meelaha aad liidihiinoo Sharanshuurta madaxda idinku tahay go'aan ka gaaro, isku daya in adinku aa booska liidihiinoo awowgeen ku dhintay. Waa sida saxda. An wax kaloo idin sheega ma aqaano. Nimankaa xuma Xamar fadhiyo oo mataqaanay horey gadaal diida, dowladnimana rabin, ummadda Ilaahayna hor taagan, xaafadahoodana khawaariijtu ay naagaha wax ku barto, annagu war ka dhegaysamayno.
Ciddii war ka dhegaysanaya inta 1000 shilin ka soo qaadato u nacamlaynaysana waa arkaynaa. Nimanka marka Itoobiya ka soo noqdaan ha ka celisa Beledweyne hadday celi karto. Warku intaasuu ku dhan yahaba, intaasoo warku ku dhan yahay, wax kaloo lagu daraha ma jirto, waaba jaan go'an yahaba. Sanbaloolshaa la soo diraa iyo waa la soo qabana maano, hataa ha soo qabta hadduu xaniyo leh.